Maalinba maalinta ka dambaysa aqoonta iyo ilbaxnimada qaaradda Afrika way sii horumaraysaa, waxaana la ogaanayaa khayraadkeeda ku duugan iyo xayawaanada iyo duurjoogta halkani ku nool. Meel kasta waxaa ku rakiban kamaradaha aragtida dheer, waxaanay qabanayaan xayawaano tiro badan iyo khayraad dihin. Sidoo kale waxaa ka mid ah halkan inay ka dhacaan fulkaanayaal. Maxaad ka taqaanaa Ngorongoro, saaxiibka fulkaanayaasha? Waa meel ay ka dhacaan fulkaanayaal aad u tiro badan. Waa meel kaalshiyamtu ku badan tahay. Waa meel sidoo kale qiiqa iyo dhasku uu cirka isku shareero. Waana meel nolosheedu ay werwerayso sannadahan dambe. Meel kastoo ay noloshu ka jirto, sidoo kalena waxaa ka jira caqabadaheeda iyo tartanka nolosha. Halkani sidoo kale waxaa ku nool xayawaano kala duwan, kuwaasoo iyagu is ugaadhsanaya isla mar ahaantaasina tartan ku jira. Halkani waxaa ku nool ku dhowaad 20,000 oo xayawaan ah, kuwaasoo ka kooban nooc walba, isla mar ahaantaasina ay soo jiidato nafaqada iyo ammaanka halkani ka jira Ngorongoro. Waxaa ka mid ah xayawaanada halkani ku nool wiisha madow, taasoo iyadu qaaradda Afrika aad uga sii dabargo'aysa. Waxaa goobtani ku sugan oo ku nool dhurwaayada iyo libaaxyada ugu badan dunida oo dhan, kuwaasoo kaalinta koowaad kaga jira ugaarsadayaasha. Waa meel aan lagu gaajoonin, waxaanay u tahay kuwa wax ugaarsada ay ka mid yihiin libaax iyo dhurwaagu janno gaaban. Badbaadada iyo samatabaxu halkani kuma xidhna xoog iyo xeelad toona, balse waa mid Eebba ku hanuuniyo, waxaanay markay dhashaanba u babac dhigi karayaan oo la ordi karayaan libaaxyada waaweyn. Abuurista iyo makhluuqaadka Ilaahay waa cajaayib, waxaanu ku dhashay oo kaliya ta mid kan yari saddex lugood. Waxaa goob walba taagan ugaadhsadayaasha libaaxyada iyo dhurwaaga, waxaana isla markiiba dafay libaax. Makhluuqaadka halkani ku nooli walow ay tiro badan yihiin, haddana asal ahaan waxay ka soo jeedaan goobtani ay ku dhaqan yihiin. Waxaa ka dhaca masiibooyin dabiici ah, taas inay aadanuhu sinaba shaqo ugu lahayn, waxaana kaalinta koowaad kaga jira midka loogu yeedho fulkaanaha. Haddaba goobtan Ngorongoro waxay ku taallaa qaaradda Afrika, gaar ahaan bariga Afrika.
Waxaanay ku taallaa dalka Tansaaniya, waxaanay ka mid tahay goobaha ay ka dhacaan fulkaanayaasha ugu waaweyn dunida. Waxaanay halkaasi ka sameeyeen buuro aad u dhaadheer, waxaanay noqotay dhul taaga oo aad iyo aad u sarreeya ama waxa loo yaqaano highland. Waxaa kaliya ta maanta uu ka dhaca fulkaanuhu hal buur. Buurtaana waxaa yaqaana oo kaliya ta dadka deegaanka waa Masayga, waxaanay u yaqaanaa buurtani buurtii ilaahyada.